وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل weeye fi lmusaaqaati, isla waraabtankii buu u fasal yahay. Musaaqaat in laba qofood inay isla waraabtamaan oo qof beer leh oo naqiishii iyo cinabkii ayaa musaaqaadku ku bannaan yahay, ee geeda timireedka iyo geedaha cinabka, labadaas ayaa musaaqaadku ku bannaan yahay. Markaa wahiya musaaqaadku wuxuu yidhi an yucaamila inuu shaqeeyo weeye, hayrahu kayrkiis inuu u shaqeeyo, calaa tacahudin naklin, nakhiisha la muxuu ahaa la baarbaarideedii amase la faajfaajood, waa inuu qofku baarbaaro oo umuuraheeda la hagaajiyo ayaa tacahudku yahay. Tacahudu naklin aw shajari cinabin bisaqyina uu ku baarbaaro oo uu umuuraheeda ku hagaajiyo, iyo wa tarbiyati tarbiyo. Wa takuunu waxayna ahaanaysaa athamaratu himaartiina alxaadithatu ee dib ka timaaday, aw ilmawjuudatu ama haddaba jirtaay, lahumaa labadooda caamilka iyo maaliga ayay u sugnaanaysaa, bishuruudin taatii, shuruud iman doonta insha Allah. Markaas saasaa musaaqaadka la yidhaahdaa. Waa in la helaa Maalik, waa in la helaa caamil, waa in la helaa markaa waxaa weeye geedihii, waa in la helaa oo ashjaartii oo ah labadaa geed, geedka timirta iyo geedka cinabka. Geedahan kaleeto maya, inay tabacan lahumaa kuwaas raacayaan mooye, keligood ahaan uguma banaana, uga ansixi maayo musaaqaadku. Tasixu lmusaaqaatu, musaaqaadkii way ansaxaysaa, calaa naqli nakhiishii bay ku ansaxaysaa, geeda timiraadyadii baa la yidhaahdaa nakhiishe, walcinabi cinabkii bay ku ansaxaysaa, bishardi an takuuna thamaratu himaartu inay tahay, inay ahaato la shardinteeda, lilmutacaaqidayni labada wax caqadayso, waa caamilka iyo maaligee. Mutacaaqideynku caamilka shaqaynayo oo geedaha waraabinayo iyo ninka iskale geedaha ayaa wax caqadayo. Waalcilmi wa bishardi alcilmi, ogaalkii la shardinteeda oo binasiibi nasiibkii uu ku cilmi leeyahay almashruudi la shardiyey. Waxaa kaloo shardi ah in nasiibka la shardiyey oo caamilka loo shardiyey inuu ku cilmi leeyahay caamilku. Caamilka shaqaynayaay timirta soo baxda ma bar baa leedahay, ma rubuc baa leedahay, ma nis baa leedahay, ma thuluth, waa inuu yaqaano. Wa an yakuuna alcaaqidaani, labada caaqid oo wax caqadaysaay waa inay noqdaan jaa-isay tasarufi, tasarufkoodu kuwa uu bannaan yahay waa inay noqdaan, kuwo tasarufkoodu bannaan yahay waa inay noqdaan, oo aanay ahayn sagiir iyo majnuun iyo wixii lamida. Wa tasixu waa ansaxaysaa buu yidhi, min alweliyi weligii way ka ansaxaysaa, limaxjuurihi kiisii la sharay inuu markaasi u caqado ma ansaxayso. Mid sagiirihi beer uu leeyahay weligiisu inuu u caqado oo musaaqaadkaas uu ula heshiiyo caamilka way ansaxaysaa. Wa an yakuuna almaalu, maalkiina waa inuu ahaadaa maqruusan mid la tallaalay waa inuu yahay, ee hadda kadib ha la tallaalo ma ku ansaxayso. Waa in geeduhu geedo tallaalan waa inay yihiin. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa biiijaabin wa qabuulin, iijaab iyo qabuul waa inuu ahaadaa, oo markaasi saaqaytuka aw caamaltuka calaa haadaa inuu yidhaahdo, aw sallamtuka ilayka adiga waan kuu dhiibay.
Litatacahadahu, geedkan in aad faajo faajoto, baarbaarto oo aad tarabiyeyso, bikadaa intaas himaarta ka soo baxaysa inteedaas, iyo wa qabuulin aqbal oo kasaa'iril cuquudi oo kaleeto almucaawadati oo la ciwad qaadanayay, cuquud almucaawada kasaa'iri cuquudi almucaawadati oo kale. Marka waa inuu aqbalaa isaguna. Waalaa yashtarida, waa inuusan shardinin cala alcaamili, maaligu waa inuusan ku shardinin cala alcaamili caamilka gayra maa calayhi, wixii korkiisa ahaaday keyrkood waa inuusan ku shardin. Caamilku wuxuu iska leeyahay shaqa u gaara, maaliguna wuxuu leeyahay shaqa u gaara. Marka waa inuusan maaligu shaqadiisii caamilka uusan ku shardin. Masalan waxa weeye haddii uu yidhaahdo beertan biyo u keen, meeshaa doontid uga keeno, biyo u keen, oo waxaad ka muxuu ahaa waraabinta waxaa u jirtaa inaad adigu marka waxa weeye aad u keentid biyo oo webigaas biyo ka soo leexisid. Hadduu yidhaahdo ama meel heble biyo uga soo dhaamisid oo ku waraabisid, shaqo uu isagu uusan lahayn weeye. Shaqada maaligu iska leeyahay waxa weeye beertan horta waa inuu biyo u yeelo lagu waraabiyo oo maxaa kanaal iyo ama ceel loo qodo ama kanaal loo soo jeexiyo. Markaas biyo waa inay leedahay. Derbi beerta ku xaraysan oo xafidahayana waa inuu u sameeyo. Marka geedihiina waa inuu tallaalo. Wixii sidaasoo kaleeta meel buura haddii ay jirto waa inuu simo beerta. Shaqada waxa uu ku leeyahay caamilku geedahan inuu waxa weeye tarbiyeeyo, waraabiyo, waxay qalalan ka gooyo, toosiyo, qaabkaas ku leeyahay maahane inuu dhulka laftirkiisa inuu ka shaqeeyo, meel buura simo oo maxaa tirahdaa keli kanaal u soo jeexo, waxaas maaliga iskale. Shaqo uusan marka lahayn oo maaligu leeyahay hadduu ku shardiyo marka ma ansaxayo. Waxaa la yidhaha wixii himaarta ku tacalluqana waxaa iskale himaarta miraha dhalanaya waxa ku tacalluqo oo ay u baahan yihiinna waxaa iskale caamilka. Dhulku wuxuu u baahan yahana maaligaa iskale. Shaqada dhulku iska leeyahay, dhulkan uu waxa weeye beerta ah maaligaa iskale. Himaartan waxa ay ku kobcayso na waxaa iskale caamilka. Walaa yashrida wayashtarida, waa inuusan shardinin cala alcaamili, caamilka waa inuusan ku shardin gayra maa calayhi, wixii korkiisa ahaaday caamilka keyrkood waa inuusan ku shardin. Wamacrifatu maa calayhi, waxaa kaloo shardi noqonaya macrifatu maa shay barashadiisa ama garashadiisa oo calayhi isaga caamilka dushiisa ahaaday oo min alcamali shaqo ah. Horta waxa isaga shaqada uu leeyahay waa inuu yaqaanaa. Wa cala alcaamili, caamilka dushiisa waxaa ahaada an yacmala, inuu camal falo, maa shay inuu camal falo fiihi maaga dhexdiisa wa salaaxu thamari, himaarta wanaaggeeda uu ku sugan yahay, himaarta salaaxeedu wixii uu ku jiro ayuu sameynayaa caamilku. Ka saqyi, waraabintii weeye, iyo wa tanqiyati nahri, webiga saafiyeyntiisa. Haddii meeshii la soo jeexay kanaaladii beerta dhexdeeda marayay ay markaa muxuu ahaa biyihii lagu soo ku socon lahaa wax xiraan oo ciid iyo waxaas waa ka saafiyeynaya, wasaq iyo waxaas waa ka saafiyeynaya isagu, laakiin kanaal hadda hore laa soo jiidi maayo. Wa tanqiyati nahri waxa weeyaan waa waxaa saasoo kaleeto waa kanaalkii yaraabaa looga jeedaa. Nahrigani hadda ma aha webigii dhammaa weynaa, saafiyeyntiisa weeyaan. Iyo walbi'ri, ceelkii hadduu ceel loo qoday, ceel laga waraabinhayay, qanawaadkii saafiyeyntiisa weeye. Iyo wa talqiixi, awr dhowidii. Talqiix in la awr dhowo, awr dhow baa wax la yidhahda leedahay timirtu, ta'biir iyo talqiix lagu sameeyo. Waxa weeye in mid geedka dakar iyo labbay leedahay, Lab iyo dhadig bay leedahay. Labkeeda inta dhacaan laga soo qaado in dhadigeeda lagu muxuu ahaa la saaro, fiideeda inta lasoo qaado midda dakarkaa in maxay ahayd midda dhadigaa la saaro fiideeda, waxyaabahaasa lagu sameeyaa oo ay ku baxdaa marka timirtu. Oo Nebigu sal Allahu alay wasalam markii ay Madiine usoo haajireen oo ay Maka ka soo haajireen, waxay reer Makaad iyagu ma aqoon beero timireed ma aqoon. Markaasuu wuxuu arkay in muxuu ahaa waxaan lagu sameynaya beerta timirta lagu sameynayo, mid midkeeda waxa dalcigeeda la saarayo, mid mid kale dhacaankeeda lagu durhayo. Oo markaas wuxuu yidhi, waxaan maxay yidhi aan ku sameynaysiin? Waxaa bixi maysaa leeyahay haddii aan lagu samayn oo waxba dhali mayso saasa. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ka daaya horta, bal aan aragne. Waa laga daaya, markaasay waxba dhali weyso. Markaasuu wuxuu yidhi, antum aclamu bidunyaakum, bal watabi sidiini u watabi, adduunyadiina adinkaa yaqaane, aniga adduunya la ima soo dirin. Marka sidii baa marka lagu waday oo la isku muxuu ahaa waxaan Ilaahay ugu talagalay lab iyo dhadig baa loo sameeyey geedahaas. Marka dadka qaarna waxay sameeyaan marka hore ay tallaalayaan ay kala yaqaaniin oo urta bay ka xijiyaan, oo geedkan maxaa dhadiga ah urtu marba dhinaca ka timaadaaye, mid markaasi lab ah ayaa labada dhinac laga xijinaya urta xaggana, si uu xagaagiina kan urtiisa ugu baxdo, xagaagiina maxalka diraacdiina ee kaas urtiisa ugu baxdo, oo dhinaca urtaa laga xijinayaa mid dakar ah, saasuu ku baxayaa. Marka wuxuu yihi talqiixaasi weeyaan shaqada caamilka ayay ka mid tahay, iyo wa xifdi thamari, thimaarta xifdinteeda, iyo waljudaadi qallajintii wey. Wixii inta thimaartii inta lasoo guro la qallajiyo. Iyo wamaa shay buu yidhi markaa, wamaa shay laa yatakararu aan soo laalaabanayn, wamaa shay laa yatakararu aan soo laalaabanayn, ka binaa'i alxiidaani, derbi dhisidiisi weeye, beerta in derbi lagu soo wareejiyo, wuxuu rabaa ha ka samaysnaado, iyo wa xafri nahri, webiga qodidiisii, walbi'ri, ceelka qodidiisii, waxaas oo hal mar la samaynayo aan muxuu ahaa in lana nadiifiyo mayo sanad kasta aan soo laalaabanayn, cala almaaliki buu ahaaday kaasi wey, maaliga dushiisaa laga rabaa kuwaas. Waxaa yaryarkaa, shaqada yaryarka ah oo bil kasta ama sanad kastaba joogtada ahna caamilkaa laga rabaa. Wax hal aan soo noqnoqonayn hal mar la samaynayana, beertaa derbigaa lagu wareejin, kanaala loo soo jeexaa, waa waxa kanaalkii unbaa shaqeynaya weligiis. Wixii marka shaqada joogtada aan noqonaynin hal mar la sameynayo aan soo noqnoqonaynin, caamilkaa iskale, calalmaaliki buu ahaaday. Wahiya taasina laazimatun, waa mid laasimtay oo marka waxa weeye min aljaanibeyni, wahiyadan waxaa u celinaysaa ayilmusaaqaatu weeye, wahiya musaaqaadkii caqadkeedu laazimatun weeye, musaaqaadku waa laazimatun min aljaanibeyni, labada jaanibba laazim bay ka tahay, oo kal ijaarati, ijaaradii oo kaleeto weeye. Ijaarada haddii heshiisku uu dhaco laazimatun weeye, waa laazimaysaa kan mustaajirka iyo waxaa weeye iyo midkan ajiirkaa, labadaba midna kama bixi karo. Guriga waan kaa kireystay iyo iga kireyso, waa lagu heshiiyey, kiradii baa siisay, kama bixi karo bishii aad ka kireysato aan kuu dhammaanin inaad waxa weye lacagtii aad siisay inuu kuu soo celiyo aad ku yidhahda maya, waa ka baxay guriga iga bax, ma ansaxayo. Sida Soomaalidu hadda wax ku kireysataa si saxa ma ahanoo, Mutlaq iska ah, guriga iga kireyso, waa kaa kireystay, bishii intaas iga kireyso, bil buu kiradiisa aa bixisay, bishaas hadday dhammaato waa lagaa bixin karaa. Laakiin haddii uu marka hore yahay waxaan kaa kireystay, muxuu ahaa, sanad baan kaa kireystay, 2 sanaan kaa kireystay, bishiina intaasaan ku siinhayaa oo ay aan ku kireysan tahay, marka sanadkii kadib marka ka hor marka kama bixin karo. Laakiin haddaad tirahdid, muxuu ahaa, iyadoon muddo kale la sheegin, bishii intaas bil baa kireysatay, bishaas wixii ka dambeeya waa lagaa bixin karaa. Markaas caqadku bil buu ku dhacay. Kadaalika marka musaaqaadku waa la midoo laazimu darafeyn weeye. Cuquudda laazimu darafeynka labada dhinacba aan midkoodna ka bixi karin, caamilkuna uusan ka bixi karin, maaliguna uusan ka bixi karin, haddii caqadku dhaco ayay ka mid tahay. Baabulijaarati, haadaa kani baabulijaarati, ijaaradii baabkeeda weeye. Hiya ijaaradu bitahliithi alhamzati ayay ugu sugan tahay, ijaarati iyo ujrati iyo ajrati oo la tahliifiyo, saddexdii xaraka lagu baneeyo. Waalkasru ashharu, kasrada ayaa shuhro badan oo caansan wey ijaarata la yidhahdo. Luqatan ismun magac weeye oo lilujrati ujradii u sugnaaday. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana waa caqdun caqadoo calaa manfacatin, manfaca dusheeda, manfacadoo maqsuudatin loo qasdayo, macluumatin la yaqaano, qaabilatin aqbalayso, lilbadli dhiibis aqbalayso wey, iyo walibaaxati banayn, biciwadin ciwadna lagu dhiibo ama lagu baneeyo, macluumin la yaqaano lagu kireeyo waay. Marka wuxuu yidhi shardulcaaqideyni, labada caqadaysa shardigoodu, an yakuuna waa inuu ahaadaa, an yakuunaa waa inay ahaadaan baaliqayni caaqilayni mukhtaarayni rashiidayni. An yakuuna waa inay ahaadaan labada marka wax caqadaysaa, waa midka marka wax kireynaya iyo ka wax kireysanaye, baaliqayni laba qaangaara waa inay yihiin, caaqilayni laba caqlile waa inay yihiin, mukhtaarayni laba doorta waa inay yihiin, rashiidayni waa inay yihiin laba hanuunsan. Walaa budda waxaa laga maarmaana marka min siiqatin, siiqa ayaa laga maarmaana. Wadaalika mithaalika aajartuka, waan kaa kireeyey oo kale, haadaa kan aan kaa kireeyey, aw alzamtuka, ama waa ku laasimiyey oo bikadaa intaasaan kugu laasimiyey, aan shaygaan kugu laasimiyey. Fayaqbalu marka wuu aqbalayaa, bilafdi lafdi buu ku aqbalayaa. Wahiya lafdigaasina, wahiya marka waxaad tidhahdaa lafdi buu ku aqbalayaa, waan aqbalay ayuu lafdi ku aqbalayaa, oo istaajartuka waan kaa kira qaatay, bikadaa intaasi wix la mida. Wahiya marka waxay u qeybsamaysaa, tanqasim waxay u qeybsamaysaa, wahiya ijaaradii tanqasim waxay u qeybsamaysaa ilaa ijaarati caynin iyo wa ijaarati dimatin u qeybsamaysaa. Ijaaratu cayn iyo ijaaratu dima. Ilaa ijaarati caynin ka ajartuka waan kaa kireeyey, haadihi midatan addaabata ee daabaddaa, bikadaa intaasaan kaaga kireeyey, daabadan baabuurkan intaasaan kaaga kireeyey. Ow istaajartuka waan kaa kira qaatay, bikadaa intaas, adiga laftirkaagaan ku kira qaata. Istaajartuka waan ku kira qaatay, bikadaa intaas. Marka labadaasi waa ijaaratu cayn weeye. Wa ilaa ijaarati dimatin ay u qeybsamaysaa, ilaa ijaarati caynin iyo wa ilaa ijaarati dimati. Ijaaratu dimadiina waa tanaayo, ka alzamtu waxaan dimataka laasimiyey kadaa intaas wey.
Dimadaadaan ku leeyahay intaas. Ka istiijaari marka iyo waka istiijaari daabatin, daabad marka kira qaadashadeedii mawsuufatin la sifeeyey. Marka waxay tahay ijaaratu dimadu, masalan waxaa tidhi waxaan kugu kira qaatay alaabtan inaad meel heble ii geyso, alaabtan meel heble inaad ii geyso, baabuur ku qaad, diyaarad ku qaad, dushaada ku qaad, waxaad doontid qof kale u dhiib, sidaad doontid ku gee. Dimadaada waxaan ku leeyahay oon lacagtan kugu siiyey intaas la eg in alaabtan meel heble ii geyso. Ijaaratu dimo wey. Cayn aad qofkan ka kireysatay lama arko. Addoon ijaaratu caynna waxay tahay addoonkaanan kaa kireystay inaan alaabtan ku daldalto oo ku shaqaysto, beertan uu iiga shaqeeyo, baabuurkaanaan kaa kireystay, cayn baa kireysatay markaas. Marka laba siiqay kala leeyihiin, laba xugumna waa kala leeyihiin. Wuxuu yidhi marka wa fii ijaarati dimati, ijaaratu dimada waxaa loo shardinayaa qabdu lujrati wey. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fii ijaarati dimati, ijaaratu dimada waxaa loo shardinayaa qabdu lujrati, ujrada qibdoonshaheeda fi lmajlisi lagu qaado, majliska in lagu kala qibdoodo ijaaratu dima, maadaama ay tahay oo qofkii camalka qaban lahaa cayn aysan ahayn waxa la kireystay oo dime ay tahay, waa in marka lacagtii majliska lagu dhiibaa, ujradii waa in majliska lagu dhiibaa, la hormariyaa. Haddii kale been been lagu gaday noqonaysaa, wax oo la isku keena marka waxba kama jiraan. Walaa budda waxaa laga maarmaana min alcilmi, ogaal baa laga maarmaana bilujrati, ujradii la ogyahay, oo falaa tasixu ma ansaxayso alijaaratu ijaaro bilcimaarati, camiritaanna in lagu kireysto ma ansaxayso. Daartan baan kaa kireeyo inaan camiro ayaan kaaga kireystay, oo tacmiirta shaygan camiritaankiisu waxa uu noqonayo iyo intuu la egyahay cidina ma oga. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fi lmanfacati, manfacadii kownuhaa manfacada ahaanteedoo mutaxamidatan ay tahay mid baraxla, mutaqawamatan ay tahay mutaqawama mid la qiimeeyey ay tahay oo qiimo leh manfacadu, maqduuran mid la awoodo ay tahay calaa tasliimihaa dhiibideeda, xisan wa sharcan, xis iyo sharciba waa in lagu awoodaa tasliimka, dhiibideeda waa in lagu awoodaa. Falaa yasixu ma ansaxayo alistijaaru, kiro qaadasho ma ansaxayso calaa kelimatin, kelimo marka lagu kiro qaato, aw kalimaatin yasiiratin in lagu kiro qaataayo ma ansaxayso. Waay masalan wuxuu yidhi qofkani waxaan kugu kiro qaatay muxuu ahaa ujre isiib, ujre waxaa ujre igu siinaysaa alaabtan aad gadaysid baa waxaan leeyahay ha laga gato, alaabta way wanaagsan tahay, waa ku daba soconayaa. Qofkii kaa gorgoriyeyba waxaan leeyahay alaabta way wanaagsan tahay, kelimadaas kaliya ay ujro igu siinaysaa. Dukaankaaga wixiisa waan hor fadhiisanahayaa, ninkan raashinkiisu waa nin raashin fiican weeye ka gata.
Kelimadaas ujro ma lagu qaadan karo. Waxa ujro lagu qaadanayaa waa wax marka takalluf iyo dhib ka yimid oo ka soo xasilee. Kelimo keliya aa sheegtay ujro laguma qaadan karo. Walaa yasixu ma ansaxayo marka istijaaruka kalbin, eygii kira qaadashadiisii ma ansaxayo, lisaydi loo kira qaato ugaarasho. Walaa istijaaru aabiqin, mid dhuuntay kira qaadashadiisina ma ansaxayso. Walaa ardin, dhul marka kira qaadashadiisa lizaraacati loo kira qaato, ardadaasoo laa maa'a lahaa, wax biyo aan lahayn, ilaa in kafaahaa inuu kaafinayo almadaru madarku mooye, almuctaadu loo caado leeyahay. Walal istijaaru kira qaadashana ma ansaxayso buu yidhi liqalci sinin, iligii marka fujintiisa loo kira qaato, saxiixatin ee saxiixa ah, ilig caafimaad qaba marka fujintiisa in loo kira qaato waxaa marka ma ansaxayso. Waay. Waa ilig haddii uusan qisaasna ku mudan fujintiisa wey. Oo wuxuu ku baxayaa xisan wa sharcanna waa inuu qofku ku awoodo, oo maqduuran calaa tasliimihaa xisan wa sharcan, sharcigan tan ogolayn wey. Ixtiraasyadii waxa weeyaan wixii sharcigu uusan ogolay uusan saamixin ixtiraaskeedii wey. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa kownulmanfacati, manfacadii ahaanteedu macluumata mid la yaqaana ay taana waa la shardinayaa, bizamaani aw ilcamali lagu yaqaano, ama zaman baa lagu yaqaanaa oo almacluumi waxa weeyaan macluumi alqadri weeye, oo ka sukna weeye, oo sanatan bil ama sano zaman baa lagu yaqaanaa. Aw ilcamali ama camal baa lagu yaqaanaa, gurigan inaad dhistid oo dhammaystirtid, beertan inaad fashid oo dhammaystirtid, camal baa ama lagu yaqaanaa ama zaman baa lagu yaqaanaa. Walow adlaqa hadduu iska idlaaqa wuu yidhi fi adlaqa fi lardi dhulkii azaraacata hadduu iska idlaaqo aw ilghiraasa amase tallaal, sax wuu ansaxayaa. Oo wuxuu yidhi beertan waxay iga kiraysaa inaan abuurto saraaca, inaan ku abuurto ama inaan tallaasho oo muxuu ahaa bustaan ka dhigto beer oo geeda waaweyn ku tallaasho. Geedkii gaar uma sheegin, way ansaxaysaa buu yidhi. Laakiin zarcigii iyo qiraasku way kala duwan yihiin, waa inuu kala cayinaa, labadaas isku mid maaha. Zaraacadan markaa masaga ha ahaato, galley ha ahaato, digir ha ahaato, kuwaas waa isku mid. Walaa yasixu ma ansaxayo alistiijaaru kira qaadasho buu yidhi waxa weeye lilcibaadaati, cibaadooyinkii inuu u kira qaato, in qofka loo kira qaataay ma ansaxayso ila alxaja, xajki maaha. Cibaadaadkii xajki mooye si kale ku ansixi mayso buu yidhi. Iyo wa tafriqati zakaati wa tacliimi alqur'aani, zakada kala geynteedi inuu ansaxaysaa, oo zakada inuu yidhaahdo masaakiinta zakada mudatay mustaxiqiinta u kala geedgee, u kala qaadqaad, kiro intaas kugu siiyo, way ansaxaysaa. Tacliim alqur'aanna way ansaxaysaa, qur-aanka baridiisa inuu kiro ku qaato uu kiro ku bixiyo way ansaxaysaa buu yidhi. Welilmuktari marka kii kiro qaatay waxaa u sugnaaday istiifaau lmanfacati, manfacadii oofsigeedii, binafsihi naftiisa uu ku oofsado, wa bikayrihi isaga keyrkiisna uu ku oofsadana waa u sugnaatay. Gurigan inuu dego ayuu kiro qaatay, isagaa degi kara, qof kalena waa degsan karaa.
Fa yurkibu marka wuxuu korsiinayaa mithlahu isagoo kale, daabad hadday ahayd isagoo kale wuu korsiin karaa. Wa tanfasikhu lijaaratu, ijaaradii way fasakhmaysaa biinhidaami daari, daartii dumideedii way ku fasakhmaysaa. Haddii daartiiba ay dunto la keli qaatay waa fasakhmaysaa. Wa tahbutu lkhiyaaru, khiyaar baa markaas sugnaanayo. Wayahbutu lkhiyaaru, khiyaar baa sugnaanayo bilqasbi, qasbigii uu ku sugnaanayaa. Haddii la booliyo shaygii markaa la kira qaatayna khiyaar baa sugnaanayo. Iyo waxa weeye wal ibaaqi, dhuumashadii, addoonkiia dhuuntay ama daabadii a dhuumatay. Wa inqidaaci maa'il ardi, dhulka biyihiisii baa go'ay, khiyaar baa marka sugnaanayo. Wayasixu baycu lcayni almusta'jarati, cayntii musta'jaradahayd la kira qaatay beeceed wuu ansaxayaa qofkii lahaa ee maaliga inuu gato. Wixyaa ilmuwaati Allah subxana wa tacaala.